Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan asxaabi meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, bariis isku karis oo aad u fudud. Marka insha Allah, asxaabta, waxyaabihii ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen aan soo jarjaray, filfil, basal iyo maaji iyo toon aan soo jarjaray iyadana, iyo hilib oo siina si balac balac soo jarjaray oo si oo yariis kasto zaid u waaweyneen, iyo caleenta oo bariiska lagu carfiyo ayaa meesha ii taalo. Marka digsiga ayaa saliid kusoo shubtay, kadibna waan isku shiilayna basashii iyo saliidaba. Kadibna waxaan sameynayaa wixii caraf caraftii dhan ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna abaarka ayaan sugaynaa inta hilbaha ay kasoo bislaanayaan insha Allah. Toonta ayaan kusoo shubay, toontana ma tumin, waa soo jarjaray oo keliya. Haddii daarto waa tuman kartaa. Marka waxaan kaloo kusoo darsanayaa maaji, laba xabo maaji ayaan kusoo darsanayaa. Ma jibna iskaga soo dhex riday, hadhowdii waa isku dhalaalaya. Markaa hilbaha aa kusoo shubo in qoyaanka oo biyihiis ayaa muxuu ahaa dhicaankiis ayaa jilcinaya. Bas waa isku shiilay basashii, maajigii, wixii dhan. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa kabsar caleentii iyo filfil. Marka insha Allah baroobe, waa bariis isku karis macaan badan oo aad ka heli doontiin waaye. Kabsar caleentana ma tumin, waa iskaga soo jarjaray oo keliya. Beel waaye markaas ayay shitad iyadana waa jarjar leh. Caleenta oo bariiska lagu carfinayo ayaan kusoo darsanayaa, iyadana dhowr xabo ayaan kusoo dhex ridanayaa insha Allah, iyo waxyariska filfil ah. Kadib marka intaan isku shiilmaan, hilbihii ayaan kusoo shubayaa. Asxaabta, hilbihii ayaan kusoo shubay. Hilbahana waaweyn oo zaid ma aho, si balac balac ayaan u jarjaray, khafiif si uu noqdo oo hadhowdii oo adeeg u noqon, oo dhaqsi ayuu kuu bislaanaya markaas khafiifka balac khafiifka u jarjartid. Marka inaan yariis ka dhigin maribin, dhexdhexaad ayaan ka dhigin, waaweynna ma aho, adi sida markaas u jeclaystid. Kadib waxaan kusoo darsanayaa heel. Heel ayaan in yar kusoo shubtay, abaar ayuu soo karkaray, biyihii oo dhalay waaye intaas dheecaankaas aan dhehe. Kadibna waxaan sameynayaa maaji hal xabo ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna bariis ayaan soo dhaqayaa, 4 bakeeri oo bariis ah oo basmati waan soo dhaqayaa insha Allah. Kadibna waan kusoo shubaya, tusinayaa koodii intaan abaarka waan isku karinayaa si fiican walwalaaq. Marka bariiskana soo dhaqay, asxaabta, dheecaankaas intuusan gursanin ayaad bariiska soo dhaqays kusoo shubaysaa. Kadib waa isku walwalaaqayna, isku walaaqayna, dheecaankaas dhan bariiska ayaan ku gursiinayaa. Marka uu ku gursamo oo isku shiilmaan oo si fiican aan isku dhexgeliyo ayaan waxaan kusoo darsanayaa biyihii aan soo biyeynayaa. Intaana biyeynin waxaan kusoo shubanayaa 2 qaando oo subag, subaga lo'aad oo caadiga ah ayaan 2 qaando kusoo shubanayaa. Waa midkaan, midkaas ayaan meesha ku haysanaa. Marka 2 qaando kusoo shubanaya insha Allah. Marka intaan aan ku shubano kadib waan walwalaaqaynaa, si fiican isku dhexgeli, isku shiil mar kale. Kadibna waxaad sameynaysaa biyo kulul ha kuusii saarnaado dhinac kaleeto. Hadda tarmuuska biyaha kulul oo lagu sameysto shaaha ayaa biyo kulul kusii saartay, way iisii karkarooyin. Kadib markaan isku walaaqo, si fiican isku dhexgeliyo, waa soo biyeynaya. Markaa soo biyeynaya, asxaabta, biyahana waxaa la rabaa inaad wax yar kasoo kormarsiisid, zaaidna ugu soo kormarsiinin, hoosna ha ka dhigin zaaid ugu hoos aan dhehe, waxyaris dhexdhexaad kor waxyar kasoo kormarsii. Raali noqdo asxaabta, Faatimo waaye. Marka si fiican marka sas waxyar ugu soo kormarsiinaya, weliba xiriska ayaan kusii darsanayaa, soo hadhowdii si fiican maasha Allah igu bislaado, bajaqniyo kaa noqoni soorsoor camal, hana ka dhigin adeegna ha ka dhigin. Bariis karis semberi wax yar inuu jilcan yahay ku fiican yahay. Marka adiga sidii markaas u jeclaystid. Marka waan daboolay, asxaabta, aluminium markaan ku daboolana wuu kusoo bislaaday, okay waaye. Sidaas ayuu diyaar inoogu yahay, maasha Allah, waa inoo soo bislaaday bariiskii.
Sidaas ayuu diyaar ku yahay. Bariis isku karis macaan badan waaye oo aad ka heli doontiin waa insha Allah. Asxaabteeda baraweeya. Sidaas ayuu noqday, bajaqna ma aho, adeegna ma aho, bajaq bajaq oo zaad oo soorsoorna ma ahan. Marka asxaabta soo gurinaya insha Allah, waan isku soo laaban doona sidoo nooga soo baxay ilaa arka marka insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay bariiskeenii. Meeshan waxyaabo kala soo dhiganay iyo moos ayaan kor kasoo saaray, basal, liin dhanaan, basbaas agaar. Intana waxaan kusoo jarjartay liin macaantaas iyo basbaaska oo sida oo liima cajaarta camal loo sameeyey, iyo garoor, qaro, cabitaan ada wixii jeclaysatid insha Allah agta kasoo dhigo. Liintan sidaan ayaan usoo jarjaray, qofkii jeclaysato iska cunaya. Marka asxaabteeda insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waa bariis isku karis macaan badan oo aadna maasha Allah oo u macaan badan waaye. Anagaa idiin dhadhaminay, idinkana tijaabiya. Basaaskana waa basaaska diyaarsan oo dhalooyinka ku jira waaye. Waa waxaa loo sameeyey sida oo liima cajaarta camal ayaa loo sameeyey, dhadhanaan waaye, isbaa lagu daray. Isigana dhaladaas iskaga jira beela waaye. Isigana bariis markaa cunaysid wuxuu kuu siinayaa dhadhanaan iyo waxyariis kuleel camal wuu ka siinayaa, beela waaye. Bariiskana wuu kuu socodsiinayaa, waxaa waad ku cuni kartaa. Marka asxaabta bariiskan sidaas ayuu kusoo baxay, macaanka badan anaa idiin dhadhamiyey, maasha Allah ayuu kusoo baxaa ku dhahay. Macaankiisa yaa lagama sheekeyn karo. Yaa maxaa ka dhahdeen? Soo macaan maahan? Maasha Allah, barooweya. Basas agaarkana dhexda kasoo saaray. Wixii dad ayaa ku cuni kartaa, basas agaar, basas shidni, basas qumbo, maxaan ku dhahay, liima cajaar, basbaaska caadiga oo basas qaruumka, wixii rabtidaan ku dhahay. Meeshana garoor ayaan kusoo diyaarsanay. Bariiskana markaa garoorka aa ku cuntidna beel waaye, wuu kuu socodsiinaysaa iidan maasha Allah. Marka asxaabtada baroowe, waxaan rajeynayaa in aad kala doontiin, sida mar walba igu xiran tihiin, sida mar walba ii dhiirigelisaan, waan iiga mahad celinayaa. Waxaa iniga codsanayaa asxaabtada inaad fiidiyoyaashada aa ii share gareysaan, waa iga codsi insha Allah. Dhammaantiin waxaa iniga codsanayaa haddaa fiidiyoga aad daawataan ii share gareeya insha Allah, asxaabtiina kale u share gareeya si subscribe-keena iyo daawashada inoogu badato, anigana aa usoo dadaalo insha Allah waxyaaba oo aa jeclaystaan saa usoo geliya insha Allah. Waa iga codsi asxaabta, saa mar walba iigu xirantiin waan iga mahad celinaya. Subscribe-ka cusub oo ii imaado maalin walba oo maasha Allah dad badan iigu soo darsado, aadan u mahadsantihiin. Mar walbana waxayna leeyahay soo dhadhawaada, channelkan waa channelkiina, aadan u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta. Marka saxaabta, bariiskan oo sahalka ahoo maasha Allah isku kariska ah ayaa maanta kasoo tuuray. Haddaa jeclaysatid u share garee asxaabta, adigana ka faa'iidaysa insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabe inaad ka heli doontiin, dad ka heshaan subscribe, like, share. Aada mahadsantiin. Waxaan isku ognahay videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.